Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee barnaamijyadeena maanta. Waa habeenay Axad soo gelayso 13-ka bisha toddobaad ee Luulyo. Qodobo intooda badan taabanayo xasuuqii maanta ciidanka Israa'iil ay ka geysteen Khan Yunis ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabtana ka mid noqo, subscribe-tiisa haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana, muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin, asxaabtaadana la wadaag. Aan ku bilaabo. Israa'iil maantay waxa ay duqeymo ay ka fuliyeen qeybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, laakiin qaar ka mid ah duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen dhanka Khan Yunis waxaa lagu tiriyaa xasuuq kale oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysteen. Meydadka ayaa daadsan qaar ka mid a waddooyinka, dadku way qaylo dhaaminayaan, goobo badanna gebi ahaanba waa ay burbureen. Daraasiin dad ah oo shacab Falastiiniyiin ah oo weliba dad soo barakacay ah ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay maanta ku bartilmaameysadeen teendhooyin ay degganaayeen, weliba dad badan oo shacab ah oo soo barakacay ay degganaayeen teendhooyinkaas oo ku yaalay dhankaasi iyo xerada Mawaasi la yidhaahdo. Xeradanna waxa ay ku taallaa Khan Yunis oo ah koonfurta magaalada Gaza. Haddii aad la socoteen, magaalada Khan Yunis waa tii dhowaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay warqadaha ku daadiyeen oo ay yidhaahdeen bartamaha iyo qeybaha kale ee Khan Yunis in gebi ahaanba la isaga cararo ama la isaga baxo. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaasi isaga soo cararay. Waa tii xitaa qaarkood ay lahaayeen marba dhinac ayaan u soconnaa, mar dhanka waqooyi, mar dhanka koonfureed, mar horteenna, mar gadaasheenna. Maanta marka waxaa dhacday in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo isdaba joog ah ay halkaasi ka fuliyeen, taasi oo keentay in dad badan oo shacab ah ay dhintaan. Tirada dadka dhintay ayaa la sheegay inay kor u dhaafayso 350 ruux oo shacab oo Falastiiniyiin ah. Bal ka waran, waa 350 ruux oo shacab Falastiiniyiin ah oo hal maalin la dilay, weliba lagu duqeeyey xero teendho ah oo ay ku sugnaayeen. Waxaa lagu tilmaamayaa Israa'iil inay isdifaacayso, weliba difaac nafsi ah ay ku jirto. Ilaa iyo 5 gantaal ayaa la sheegay xeradan inay ku dhaceen. Xeradan waxay ku taallaa dhammaadka Khan Yunis. Khan Yunisna waa koonfurta magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxay bilowgii shaaciyeen in ka badan 280 kale inay dhaawacyo halis ah ay soo gaareen, taasi oo qeyb ka ah wadarta guud ee waxyeelada maanta soo gaartay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dadka maanta ku dhintay kuna dhaawacmay duqeynta xerada Mawaasi waxaa la sheegay inay ku jiraan dadkii caafimaadka ama qeybaha kala duwan ee gurmadka degdega ka shaqeynayay, kuwii ka shaqeynayay qeybaha amniga iyo kuwii maamulka u hayay xeradan oo ku taalla dhanka Khan Yunis. Marsii horreysay Khan Yunis, gaar ahaan xerada Mawaasi agagaarkeeda, waxay Israa'iil ku tilmaamtay goob amni ah oo ay dadka tegi karaan. Waana markii labaad oo xasuuq noocan oo kaleeta ah ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka fulinayaan xerada Khan Yunis lagu magacaabo. Mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ayaa waxay xaqiijiyeen tirada dhimashada iyo dhaawaca inay qeyb ay ka yihiin caruur aad u tiro badan iyo haween. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday Maxamed Xamaad oo ahaa agaasime ku-xigeenkii qeybta debdemiska iyo badbaadada ee maamulka magaalada Gaza. 8 kaleeto oo ka mid ah xubnaha la shaqeynayay ayaa iyaguna la sheegay inay ku dhaawacmeen. Sidoo kaleeto waxaa maantay xarumaha caafimaadka la gaarsiiyey in ka badan 30 ruux oo dhaawacyo ah, kuwaas oo markii dambe la sheegay inay geeriyoodeen. Waa xasuuq kale oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza. Waana qorsho Benjamin Netanyahu uu ku niyad jebinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidoo kaleetana uu doonayo inuu abuuro kiis kale oo ugu yaraan Xamaas ku qasbi karaya inay isaga baxaan heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waana kaarka cadaadiska ee Netanyahu uu xoqanayo, beddelkii ay halka Xamaas ay xoqanayaan kaarka ah inay gacanta ku hayaan maxaabiis aad u tiro badan. Marka taasi laga yimaado, Deir al-Balax iyo agaarka cisbitaalka Cawdan iyo deegaano kale oo cisbitaalka lagu magacaabo Shuhada al Aqsa waxaa lagu waramayaa inay duqeymo ay ka dhaceen oo bartamaha magaalada Gaza ah. Sidoo kaleeto 10 ruux ayaa la sheegay agagaarka xerada Nuseyraad inay ku dhinteen, gaar ahaan wadada la yiraahdo Al Cishriin.
Oo ah wadada ku taalla, waa wadada ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn xerada Nusayrat. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkaasi duqeymo ka fuliyey. Xerada Nusayraad waa goobta duqeynta ee ka dhacday markii maxaabiista ay Israa'iil furinaysay, oo in ka badan 200,000, waa 200 aan iraahday, oo qof ay halkaasi ku dhinteen. Sidoo kaleeto waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in 24kii saace lasoo dhaafay Israa'iil 61 ruux oo kale ay dileen, 120 kaleetana ay dhaawaceen kadib markii duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Gaza, taas oo wadarta guud tirada dadka shacabka ee ku dhintay dagaalada magaalada Gaza ka dhigaysa 38,443 ruux, waxaana ku dhaawacmay 88,481 ruux oo inta badan caruur iyo haween ah. Ilaa iyo 10,000 oo kaleetana waxaa lagu waramayaa suuragal inay tahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay oo magaalada Gaza ku yaala. Haddaba Israa'iil waxay shaacisay markii weerarkan uu dhacay kadib in xerada lagu magacaabo Mawaasi inay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo in badan ay ku raadjoogeen, sida qaybtii hore ee barnaamijka aan idinkula wadaagay. Waxay sheegeen inay khaarijiyeen hogaamiyihii Kataib al Qasaam ama aas-aasihii Kataib al Qasaam, Maxamed Dayf, oo ka mid ah saddexda mas-uul ee sida weyn ay u dandoonayaan Israa'iiliyiintu. Laakiin warkaasi war ayaa ka dambeeyey oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay si cad u sheegeen warkaas inuu yahay mid been abuur ah. War qoraal ah oo ka soo baxay dhaqdhaqaaq iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu beeniyey warka ku saabsan in Maxamed Dayf lagu dilay xerada Mawaasi oo dhanka Khan Yunis ah, oo in ka badan 280 ilaa iyo 350 ruux ay dhinteen kuna dhaawacmeen duqeyntii maanta. Xamaas ma ahan markii ugu horeysay, bay tiri, xoogaga gumaystaha Israa'iil ay sheegtaan inay dileen mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin maantay hadalka kasoo yeeray Maxamed Dayf inay dileen waa waxba kama jiraan, warkaasina waa been abuur. Waxayna doonayaan inay ku qariyaan xasuuqii maanta ay ka fuliyeen gudaha xeradaas Almawaasi ee Khan Yunis ka tirsan, inay yidhaahdaan hogaamiyahaas ayaan dilnay. Hase ahaatee haddii ay dileen caawa ama saacadihii lasoo dhaafayba, warbaahinta Israel ayaa arrintaasi hadalhayn ama aada u hadalhayn lahayd, sidoo kaleetana ay ka qori lahaayeen qodobo aada u badan. Marka laga reebo marka raadiyaha militariga ee Israel oo yiri Maxamed Dayf waa la dilay isagoo soo xiganayo xubnaha militariga, ma jirto warbaahin kale oo Cibraani ah ama Israa'iil ka tirsan ama xitaa kuwa kale ee caalamka ee xaqiijin karo in Maxamed Dayf uu geeriyooday, taasoo micnaheedu tahay in warkaas uusan waxba ka jirin. Madaxda Israa'iilna iyagana ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saaran arrintan. Xaaladdu sidaas ayay ahayd, saaxiibayaal, waxyaabihii ka dhacay Khan Yunis. Wixii soo kordhana akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Geesta kale, labo xubnood oo Libaniis ah ama Lubnaan u dhashay ayaa lagu soo waramaya inay dhinteen kadib markii diyaaradaha droniska ee wax duqeeya ee Israel ay beegsadeen labadaas xubnood oo baabuur ku jiray, kuwaas oo marayay ama ku sugnaaba koonfurta dalka Lubnaan, iyada oo Xisbullah iyaduna sheegtay in ay beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku taalay ama ku yaalayba dhulka xoogga Israa'iil ay ku haystaan. Haddii aan ku hormaro warbaahinta ama wakaaladda wararka ee Lubnaan, waxay tubisay in labadaas xubnood ee Lubnaan u dhashay inay ku dhinteen magaalo la yidhaahdo Khardali oo ku taala koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah iyaguna waxay sheegeen inay saldhigyada ay weerareen oo ciidanka militariga Israel ay lahaayeen inay ku yaalaan magaalo la yiraahdo Metlatat oo ku taala qeybaha sare ee buuraha Jalilai, halkaas oo ay kula dhaceen ama ay ku bartilmaameysadeenba gantaallo iyo hoobiyaal. Waa hagaag, maadaama barnaamijkan aan xooga ku saarnay wararkii ugu dambeeyey ee waxyaabihii kasoo kordhay Khan Yunis, akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordhay si guud Gaza iyo arahday si guud Bariga Dhexe iyo caalamka, si gaar ahaaneedna magaalada Gaza. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga,